Dhowaan ayaa waxaa lasoo gebagabeeyey doorashada dalka Finland, iyada oo qofkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah uu soo dhex galo baarlamaanka sare ee waddanka Finland taariikhda inta la og yahay. Suldaan Siciid Axmed oo isagoo ah xildhibaan golaha deegaanka islamarkaana ah golaha baarlamaanka iminka ku guulaystay kaalinta sare ayaa waxa aan wax ka weydiinay bal hadda guushiisa iyo waxyaabaha u fududeeyey, isagoo u warramayey warbaahinta Dalsan.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsan tihiin warbaahinta Dalsan. Marka labaadna waxaan rabaa inaan ano marka koowaad Ilaahay u mahadnaqaya guushan. Ilaahay mahadnaqiisa ka soko, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadkii soo doortay iyo dadkii ii coday hore igu codayn jiray. De alxamdulillah, waxaan aaminsanahay guushani inaan noqday qofkii ugu horreeyey iminka Afrikaan ee baarlamaanka Finland gelaya. Ma aha guul Suldaan oo keliya uu keenay, mana aha guul anigu aan leeyahay keligii. Waxaan aaminsanahay waa guul marka koowaad waddanka Finland oo dhan, caddaan iyo madowga soo hoyatay, khaasatana dadka madowga waa guul usoo hoyatay oo maanta qof kasta oo asalkiisu waddanka qaaradda Africa uu kasoo jeedo uu ku faani karo, carruurtooda ku faani karto, aanay waddankan dee wax walba ay noqon karaan insha Allah. Shaqo badan baa hor taalla. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilahay shaqada ii fududeeyo. Dadka Soomaalida ah ee khaasatan magaalada Helsinki deganna waxaan weydiisanayaa inay ina duceeyaan, ina garab istaagaan. Sidii markii horeba dee codku socdeen aan ugu baahnaa garabkooda, ayaa iminka markaan meeshii aan doonaya gaarayna waxaan usii baahnay garab istaag intii hore ka badan, oo ay ugu horeysa ducadoodu, oo ay ku xigto inay la soo xidhiidhaan mar walba baahiyahooda, arrimahooda iisoo sheegaan, ay la soo xidhiidhaan oo si yaroo fudud ay la soo xidhiidhaan. Taas baan iyadana aada u rajaynayaa. Aad baan u faraxsanahay kolley guushan taariikhda qorantay, aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaa farxadda ka weyn Ilaahay inuu guusha dee uuna siiyey inuu imtixaankeena nagu baasiyo oo noo fududeeyo.
Xildhibaan Suldaan Siciid Axmed oo isagu markaasi ku guulaystay jagada baarlamaanka ee waddanka Finland ayaa waxaan hordhigay in siyaasiyiinta qaarkood Soomaalida marka ay codka doonayaan keliya ay u yimaadaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay markaasi ugu dambayso. Waxa uu kaga jawaabay arrintaasi.
Waxaan aaminsanahay dee maanta jagadan baarlamaanka Finland ee waddankoo dhan 5.5 milyan inaan xildhibaan noqdo, halkaa maan soo gaadheen baan filayaa haddii aan ku fashilmi lahaa markaan ku jiray golaha deegaanka. 2017-kii baan galay golaha deegaanka ee magaalada Helsinki, waa caasimadda Finland. Waxaa ku nool 750,000 oo qof baa ku nool. Shaqadeed aad bay u badan tahay. Ilaahay wuu igu guuleeyey isbeddello aad u fara badan, aad u fara badan oo 100 sano aan waddanka laga sameyn ayaan magaalada Helsinki ka sameeyey. Dadkoo dhan baa jeclaaday shaqadii wanaagsan aan ka qabanayay magaalada Helsinki. Hadda waxaan ahay xildhibaankii golaha baarlamaanka waan ahay oo shalay baan noqday. Golihii deegaankan waan fadhiyayaa. Xaggan qofku markuu golaha baarlamaanka galo looma baahna inuu iska casilo jagada golaha deegaanka, labadaba waa lasku hayaa. Marka inaan laba jeerna aan laba teeran noqday xildhibaan golaha deegaanka ah, taa lafteedu waxay caddaynaysaa dadku inay ku faraxsan yihiin inaan matalo oon golaha deegaanka u fadhiyo, iminkana baarlamaankii u fadhiyo. Marka waxaan filayaa shaqadu way badanaysaa haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin dee nin dhalinyaraa baan ahay, firfircooni badan iyo energy badan baa igu jira. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan qaban doono insha Allah. Dee keligana wax ma qaban karo, dee xisbigayga wax badan la qabanaya. Xisbigayga dowladda Finland baan ku jirnaa iminka, wasaarado badan baanu gacanta ku haynaa, oo wasaarado fara badan oo dadka baahiyahooda nolosha taabanaya, hadday caafimaadka noqoto, hadday waxbarashada noqoto, hadday arrimaha bulshada noqoto. Marka waxaan rajaynayaa inaan wax badan qaban doono. Laakiin shaqada dee ugu weyn xildhibaanka baarlamaanku waxa weeyaan, mar haddaa dowladdii aad ka mid tahay, dowladda Finland ay tahay dowlad coalition oo ay shan xisbi ka wada kooban yihiin, xisbiyo kalena ay mucaarad yihiin, xildhibaanka baarlamaanka fadhiya ee xisbi muxaafida ka socda shaqadiisa koowaad waxa weeyaan inuu difaaco dowladda Finland, aada u difaaco, oo especially maxaa qorshaha dowladda magaranaysa 4ta sannadood ee lagu soo heshiiyey ee shantaa xisbiya kala duwan ay kusoo heshiiyeen dowladda ay ku wada dhisteen inaan difaacdo. Waxaan aaminsanahay dowladda Finland iminka jirtaa inay tahay dowladda historyga ugu wanaagsaneed marka laga hadlayo xaqa xuquuqul insaanka. Waxyaaba badan oo wanaagsan baa ku qoran 4ta sano arrimaha xuquuqul insaanka, hadday noqoto arrimaha Finland laga qabanayo, hadday noqoto arrimaha globalka adduunka laga shaqeynayo. Marka waxaan aaminsanahay dee inaan shaqo badan sugaysa insha Allah. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo markii horeba aan wax kasoo qabtay oona aada uga shaqayn jiray markaan fadhiyay golaha deegaanka. Iminkana waxaan filayaa inaan shaqadii golaha deegaankuna sii laban laabi doono oo magaranaysaa Hadday noqoto in si adag arrimaha shaqada sharciga looga soo saaro, especially arrimaha la xidhiidha midab takoorka ama discriminationka, oo dad badan oo ajaanib backgroundkoodu yahay marka shaqo dalbadaan CV-ga la arko magacooda in magac ajaanib yahay shaqada aan la qaadan. Arrimahaas in aad wax uga qabto. Tusaale ahaan oo kale, Helsinki waxaan ka hirgeliyey markii aan xildhibaanka noqday ugu horreysayba 2018-kii inay Helsinki noqotay magaalada koowaad ee Yurub oo dhan uu qofku shaqada dalbanayo CV-giisa geysanayo isagoon magaciisa ku qorayn, da'diisa ku qorayn, adreeskiisa ku qorayn, wax allaaliyo wax lagu aqoonsan karo qofkaasi qofku yahay aanu ku qorayn CV-giisa. Taasi waxay meesha ka saartay Helsinki, waxay u keentay sharaf badan bay u keentay magaalada. Miidiyaha adduunka o dhan baa ka hadlay. Waxay sintay dadkii caddaanka ah, dadkii madowga ahaa, inuu qof kastaa shaqada uu ku helaya aqoontiisa iyo experiencekiisa, aanu ku helayn magaciisa iyo midabkiisa. Taas baan insha Allah idana rabaa inaan ka hirgeliyo insha Allah mid national level, waddanka o dhan ka hirgasha, si dee dadka xitaa magaalooyinka kale ay chance u helaan. Arrimaha dhalinyarada, arrimaha integrationka, dad badan baa jira waddanka usoo guuray oo waddanka ku cusub, dad ku dhashay. Waxaan aaminsanahay dee dadkaasoo dhan inay helaan chance iyo fursado dadka kale la siman oo la hormariyo, haddii noqoto ganacsigooda in la caawiyo. Waddanku aad buu dadka ganacsiga u caawiyaa, laakiin malaha dad badan oo ajaaniba ganacsi caawimaadaas ma gaadho. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay noqon doontaa dee qof waxaa noqon doonaa u hadla cid kastoo markii hore hadalkeedu aanu meel fog gaari karin, hadday yihiin ajaanib iyo hadday yihiin dadka waddanka u dhashayba. Marka waxaan rajaynayaa in aan wax badan bedeli doono insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Dee guusha laftigeeda xitaa aniga waxa hadda ay fuulay culays fara badan oo magaranaysa, Ilaahay inuu ii fududay Ilahay ku ducaysanaya, laakiin dadka waddanka joogay madowga ah ayaa aad u farxay, khaasatan dadka Soomaalida ah. Dad baa ila soo hadlaya kale mabana seexan ba ilaa xalatalo farxad daraaddeed oon u qaadan weynay. Ajaanibka weliba khaasatan Soomaalidu waxay waddankan degan yihiin 30 sannadood. 30kii sana ay deganaayeenba waxay ahayd dream bay ahayd mar iyo inay mar un la helo qof Soomaali background kasoo jeeda ama madowga oo baarlamaanka Finland fadhiista oo sharci dejinta waddanka ka mid noqda. Marka alxamdulilah maanta waynu gaadhnay riyadayadii. Insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa inaanan haddaan ahay kii ugu horreeyay inaanan noqon kii ugu dambeeyey, waddadan aan u furo qaar badan oo jiilka soo korayaa inay wax kasta waddanka ka noqon karaan, meel kasta ay gaari karaan.
Dalka Finland, Norway iyo Sweden ayaa run ahaantii baryahanba si weyn waxaa ugu soo badanayey Soomaalida iyagu ka qayb qaadanaya baarlamaanka sare, iyaga oo run ahaantii firfircooni ka muujinaya arrimaha isdhexgalka. Waxaana uu sheegay Suldaan in uu qayb lixaadle ka geysan doono arrimaha dhallinyarada, shaqada iyo horumarka iyo weliba isdhexgalka bulshada, gaar ahaan la dagaalanka cunsurnimada. Cabdisame Shubiin, warbaahinta Dalsan, Sweden.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.